Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay beenisay inay heshiisyo dhinaca shidaalka ay la gashay shirkado ajaaniba. Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta waxa uu soo xiray bandhigga hidaha, dhaqanka iyo farshaxanka ee Puntland, kaasoo ay ku tartamayeen sagaalka gobol ee Puntland. Gudoomiyaha gobolka Sool oo maalmahanba kormeero ku marayay xafiisyada dowladda ee magaalada Laascaanood ayaa maanta waxa uu la kulmay maamulka caafimaadka ee isbitalka guud ee magaalada Laascaanood. Iyo qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalkani Sweden ayaa waxa ay si adag ay uga hadleen gidaarka dowladda Kenya ay qorsheynayso inay ka dhisto xuduudda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kaleba goordhow ayaa daawan doontaan, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar idhaha.